Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan baaq ooga dirayaa dowladda deegaanka Soomaalida uu hogaamiye Mustafa Maxamed Cumar iyo xasuuqii ka dhacay, xasuuq wadareed ka dhacay deegaanka Fadhiweyne iyo santarka Haarxoday ee ka tirsan degmada Baare ee gobolka Afdheer. Ciddii xasuuqa geysatay in sharciga la hor keeno, hadday saraakiil ciidan iyo hadday maamul degmo tahay, oo ay kow ka yihiin ninka la dhaho Cabdirashiid Sheekh oo degmadaas guddoomiyaha ka ah, iyo saraakiisha laamaha ammaanka ee meesha howlfulinta ka qaatay ee dadka shacabka xasuuq wadareedka loo geystay ee lagu laayay deegaankaas ee tiraba gaaraya toddobada qof een waxba galabsan ee maatida ee reer guraaga ah. Inaad ogtihiinba, dowladda deegaanku waxay berigii isbedelku dhacay waxaa la yidhi in ciidamadan ay joojiyaan xasuuqii hore ee Cabdi wadi jiray, inay maaragtay isbedelkiina laga faa'iidaysto oo dadkii la xasuuqi jiray la joojiyo. Laakiin xasuuqii sidaan arkaynaba waa sii socdaa, oo maanta tiraba maaha hal qabiil oo maaragtay in lasii xasuuqi sii socdo, oo maanta toddoba qof oo shacab ah waxba galabsan reer guraa la dilo kow, haddana ay kusii socoto. Shalay ay Afdheer oo Jaratiya lagu dilay sidan oo kale dad sagaal qof gaadhaya. Baare maxay ahayd meeshii Imey Galbeed lagu dilay dad iyagana gaadhaya saddex qof oo Biicadda meesha la dhahdo qabalayaashaas, oo intaas bay New Boolisku ay taargetsanayeen. Marka waxaan leenahay madaxweynaha, annagu aflagaadoon mayno, laakiin waxaan leenahay dadkii dadka maatida ah ee shacabkaa xasuuqay in sharciga la horkeeno.
Hadda waan jimicsadaa, caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniyo, maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.